Muuqaalkan aad arkaysaan waa soo dhoweynta reer Muqlukari ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ay u sameynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi gaaray degmada Muqlukori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Reer Muqlukori ayaa isku diyaariyey si qurux badanna usoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa maanta ka tagay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo ku wajahan farumaha dagaalka ururka Al-Shabaab ay kula jiraan ciidamada dowladda ee ku sugan goobaha Al-Shabaab ee jiidda hore ay kula dagaalamayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobahaasi u tagay sidii uu dhiirigelin lahaa ciidamadaasi kula jira ururka Al-Shabaab dagaalka, isagoo saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu madaxweynaha ugu horeyn tagay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo muddo saacado uu ku sugnaa. Waxa uu ugu sii tallaabay halkaa iyo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, isagoo wata ushiisii dheereed iyo sidoo kale tuutaha qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna tusaale muuqda u noqday in ciidamada ama dadka madaxda ay tagi karaan goobaha furinta, ayna dhiirigelin karaan ciidamada Soomaaliyeed ee har iyo habeen qoraxda u jooga sidii ay dalkani u difaaci lahaayeen. Madaxweynaha oo saaki u ambabaxay deegaanadaasi gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu safarkiisa maagan yahay sidii uu u dhiirigelin lahaa una kormeeri lahaa furimaha hore ee dagaalka ama jiidda hore ee dagaalka ee ururka Al-Shabaab lagula jiro. Dad badan ayaa saadaalinayay xaaladan, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ama u falanqeeyay in iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, lagu jiro bisha Maaj ama bisha saddexaad ee sanadka uguna kulul bilaha, in madaxweyne Soomaaliyeed uu ka baxo madaxtooyada uu aado furimaha dagaalka, kuleylkaasina uu baxo. Madaxweynaha Soomaaliya ma ahan markii ugu horeysay gebi ahaanba uu tago furimaha dagaalka ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, isagoo muddo dhowr bilood ah ku sugnaa sanadii hore ee 2024-ka deegaanada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Haatana madaxweynaha waxa uu mar kale dib ugu noqday furimihii dagaalka oo marka horeba muddo uu joogay, sidoo kalena uu yaqaano sida loo tago ciidamadana loo dhiirigeliyo. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la saadaalinayay in ay soo xoogeysteen, sidoo kalena ay dagaalo ba'an kusoo qaadayeen kalena kulmiyeen ciidamada fariisimaha ay ku leeyihiin gobolada dalka, iyadoo saaka ugu dambeysay dagaal kharaar uu dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab wadada xiriirisa Balcad iyo sidoo kale caasimada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab oo halkaasi kusoo ururay ayaa ciidamada dowladda ay ka warhareen, iyagoo dadka deegaanka ay xogtaasi soo gudbiyeen. Dadka deegaanka ayaa ciidamada dowladda oo halkaasi ku baxay waxa ay dagaal kala kulmeen ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Hase ahaatee haatan waxaa deegaanadaasi ama wadada xiriirisa Balcad iyo Muqdisho ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Safarkan madaxweynaha Soomaaliya uu ku aaday furmaha dagaalka ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan la baahiyey, sidoo kalena dadka isla dhex marayeen in macaawisleyda ku sugan gobolka Hiiraan amaba ka dagaalanta bariga gobolka Hiiraan ay muddooyinkii ugu dambeysay iska dhiibeen amaba dagaalka sidii ay ku ahaayeen aysan ku ahayn, iyagoo dowladda gacan ka waayay, sheegayna in aysan ka helin dowladda wax caawinaad ah. Dadka ayaa macaawisleyda qaarkood waxay sheegay inay ka baxeen amaba furmihii ay ku sugnaayeen ay u baneeyeen ururka Al-Shabaab, iyagoo guryahooda isaga laabtay kadib markii ay ka waayeen wax caawinaad ah dowladda federaalk Soomaaliya. Tan madaxweynaha ayaa noqonaysa mid meesha ka saareysa wararka la sheegaya ahaa in macaawisleyda gobolka Hiiraan ay isdhiibayeen, ayaa haddana waxa ay tani muujinaysaa in ay xoojisay, sidoo kalena ay xoojin siin doonto. Si kastaba haatee dagaalka ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay dib u soo noqday, iyagoo ay ururka Al-Shabaab la wareegeen deegaano kale oo hor leh, halka dowladda ay la xarbinaysa amaba ay la tacaalay sidii ay mar kale dib ugu soo celin lahayd. Sidoo kalena duqeymo ayaa barbar socdo oo dowladda iyo beesha caalamka taageero ka helaysa ayaa duqeymo ba'an waxa ay kala kulmayaan ururka Al-Shabaab, iyagoo diyaaradaha duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ay adeegsanayso dowladda, sidoo kalena halkaasi ay ku beegsanaysa goobaha ay ururka Al-Shabaab ugu sugan yihiin koonfurta Soomaaliya. Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa muuqaalkeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka Amiira Suleymaan, fadlan subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee, gaarsiiyo saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.